Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta Maxamed Daarood ee baraha bulshada si wada weyn loogu hadalhayo. Muuqaal baa mar dhaweed soo dhigay, muuqaalkaas majaajilaystu ahaa, dadyoga qaar baa si khaldan ii fahmay, laakiinse iminkaa sharaxaad iyo tafaasiil kaa siinayaa wixii aan u jeeday. Waxaan kaa codsanayaa shakhsi kastoo muuqaalkan soo gaadho, mucaarad iyo muxaafidba, inaad i dhegaysato, like iyo share-na ii siiso. Qabiil iyo qurun iyo caadifad midna ka hadli mayno. Waxaan arkaya dhalinyaro hadlaysa oo leh meesha warshadda saxarada qallajinaysa Maxamed Daarood wado kuma habboona meeshaas.
Waayo meesha ay ku taallaa maaha meeshii ku habboonayd. Degmo waxay dowladda ugu baaqayaan inay joojiyaan bulaacadda qashinka oo khatar ku ah deegaanka iyo caafimaadka.
Hadalkaa markii aan maqlay, hal su'aal baan markiiba isweydiiyey: marka warshaddaas la manaaficaadsanayo aanay meeshaa ku habboonayn, meeshaa ma waxaa ku habboon in saxarada oo iyadoo caynkeeda la geeyo saa loogu saydhiyo? Sidoo kale meeshaas ma waxaa ku habboon in dhiigga iyo wasakhda xero dhiigta la geeyo oo weliba qaab balliyaal looga sameeyo oo weliba habeen iyo maalin ay ku caweeyaan? Waxaan arkayey niman le aqoon-yahanadii, dhallinyaradii iyo haweenkiibaa waxay ka hadlayaan warshaddan. Markiiba su'aal baan isweydiiyey: aqoon-yahanadii iyo dhallinyarada maanta soo baxay, tole maqaar maanta dhashayba, maxay hore uga hadli waayeen saxaaradan habeen iyo maalin meesha lagu saydhinayay qaydhin ee weliba dareeraha noqotay? Sidoo kale waxaan arkaya dadyowle xildhibaanadii iyo dadkii haldoorka iyo salaadiintii baa ka hadashay. Marka meesha waa in la rafaxaa.
Dadka bulshada iyo matalaadooda markay ka hadlaanna in baaqa dhalinyarada iyo baaqa deegaanka la dhegeysta.
War in maadarayaalo, su'aasha anigaan isweydiinaya waxay tahay: waa booyadihii habeen iyo maalin ini soo dhex mari jiray ee welina aan joogsanin ee xaafadaha iminkaa ka soo hadlaysaan soo dhex mara habeen iyo maalin, oo weliba qof kastoo waddooyinka xaafadahaasi ay ku yaalaan markay booyaddu soo dhinac marto ay u urayso, war maxaad uga hadli weyday saxarada qoyan ee bujujuqday ee biyaha iyo xaarka isku jirtaa ee meeshaa lagu saydhinayo habeen iyo maalin? Haddamay garta, waxaa laga yaabaa muuqaalkan booyadaha halka kaaga muuqanaya markiiba inaad isweydiiso waa muuqaal hore. No, waa 2025-ka wallaahi. Su'aashu waxay noqonaysaa: saxaradii aynaa manaafacaadsan jirin, kaadida aynaa manaafacaadsan jirin ee qarmuun ee xaafadaha dhexdooda lagu daadinayey, war shalay maxaa uga hadli weyday? War maanta maxaa uga hadli? Weli way socotaa, maxaa uga hadli weyday inta warshadda yar inii muuqanayso? Haddaba waxaa la yaab mudan niman aqoon-yahano iyo xildhibaano iyo salaadin sheeganaya oo habeen iyo maalin live kaga jira tiifiyada, dhammaantood su'aalaad isma weydiin: war biyahan habeen iyo maalin ay cabbaysaan ee xaafadaha laydinka soo doortay ama aa ku abtirsataanba ay cabbaan, biyaha xaggee baa laga keenaa? Sidoo kale ismay weydiin habeen iyo maalin booyadahani dhaafaya ee saxarada iyo kaadada ka qaada magaalada Hargeysa xaggebay ku soo saydhiyaan? Markaad su'aalaadkaas jawaabtooda hesho kadib ayaad arrimaha warshadda ka hadli karaysaa. Hees ayaa waxay ahayd: aqoontaadoo gudhan aamusnaad ku kab.
Aqoontaada oo gudhan ku kawaamusnaano.
Ma aha inaan aflagaadinayo dadkaas ama wax ka sheegayo, laakiinse markaad hadalkooda dhegaysato iyo waxa xaafadahooda ka soconaya aad eegto, farqi weyn baa ku dhaxaysa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, booyadaha magaalada Hargeysa saxrada iyo kaadada ka soo qaada waxay ku saydhiyaan Macallin Haaruun iyo Gacan Libaax. Halkaa markay ku saydhiyaan, sida halkaa kaaga muuqanaysaa, waxay isu beddelaan dareere. Marka dareeraha isu beddelaanna waxay ku dhacaan togga. Togga markay ku dhacaanna waxay gaadhaan Jalleelo iyo Darar Weyne. Halkaas ayaa booyadaha qaybo ka mida magaalada Hargeysa biyaha uga soo dhaamiyaan. Hadda ogsano meeshay ka soo dhaaminayaan waa Darar Weyne iyo Jalleelo, waa meeshii saxarada iyo kaadida oo isbarkan iyo weliba dhiiggiioo la socda ay ka degeen. Ogsanow, dadkan habeen iyo maalin ka soo hor jeeda ee warshaddan saxarada qallalan waxay ku nool yihiin oo cabbaan oo naftooda halis ay ku jirtaa waa booyadaha uga soo dhaaminaya Jalleelo iyo Darar Weyne. Habeen keliya TV may soo fadhiisan, kamay hadlin, may cambaarayn, kamay soo horjeesan, laakiinse habeen iyo maalin waxay ka hadlayaan saxaro iyo kaadi La meeleeyey oo la asturay oo dadka looga faa'iidaynayo. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Daba su-aashu waxay tahay, dadyoogan habeen iyo maalin leefka kaga jira warbaahinta ee sida weyn uga soo horjeeda warshaddan, ma ka dhaba, ma ka xaqiiqa inay warshaddan ka soo horjeedaan oo aanay doonayn? Jawaabta waa maya. Aniga sida aragtidayda la tahay, maskaxdayda yar haddaan ku eego, dadkan warshaddan kama soo horjeedaan, laakiinse qof bay bartilmaamaysanayaan oo taargetkoodu yahay in meesha laga saaro. Shakhsiga mashruucan iyo waxqabadkan la yimi ee Somaliland iminka ka ifaya ayaa iyaga u muuqanaya oo ay doonayaan inay meesha ka dhilidgareeyaan oo ay ka saaraan. Anigu waxaan u fahmay uun in ninka Maxamed Daarood lagu haysto inuu beri Kulmiye taageeri.
Waa raggu hadduu isku dhigto cidnaygama awood badnaa. Waa raggu hadduu abtirsado cidnaygama awood badnaa.
Halkaa wax yar baan ka leeyahay anugu. Maalintii shalay tahayd waxaan arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa tusaale yar baan ku siinayaa, ayaa Berbere ayuu booqday. Yaa soo dhoweynayey? Yaa u mahad celinayey? Waxa u mahad celinayey dadyowga xisbiga Kulmiye taageersanaa ee Muuse Bixi u codeeyey ayaa madaxweyne mahadsanid lahaa.
Anigoo xusbiga Kulmiyaa maanta madaxweynaha inaan soo dhoweeyo laajigeed dhibaatadiina haysatay haddaanu reer Saaxil nahay ee leedhka ugu horreeyey.
Aga mahadnaqayna ninkaan bini'aadanka u mahadnaqini, Ilaahayna uma mahadnaqo. Mudane madaxweyne, ugu horrayn waxaannu kaaga mahad celinaynaa reer Berbere waxaa damqi jiray laydhka, laydhkiina Ilaahay aduu kuu soo diro.
Maxay ugu mahad celinayeen mataqaanaa? Waxay ugu mahad celinayeen laydhkii ee uu ka jebiyey ugu mahad celinayey. Haddamay garatay? Umay muuqanayn in ninkan xisbiga Waddani ka soo baxay, umay muuqanayn in iyagu Kulma yihiin, laakiinse waxay u muuqanaysay in iyaga wax taray. Waxaan leeyahay shacabkan ku dhaqan agagaarkan warshadda saxaarada qallaqallajinayo ku nool, maxaa idinka iniigu muuqan laadahay waxqabadkan iyo waxtarkan laydiinga wada meesha ee idinka wax ini taraya? Yah, ilmaadeerayaal, yo inii muuqanayn ninkan beri bukbaalka ahaan jiray, sidoo kale yo inii noqon haybtaas weeyaan, laakiinse waa inay inii muuqataa in ninkani warshad meesha ka wado. Haddamay garatay? Mid kalaan doonaya inaan kugu daro, tusaale yar baan ku siinaya. Sayladda ku taalla Qudhacdheer, waan ogahay geel iyo adhigaa lagu iibiyaa, manaafacaad iyo cashuur iyo maganaysa shaqa abuur baa meeshaa ka socda. Laakiin marka bilcagis loo eego, miyaanad ogeyn dadyooga deegaanka kulan inay damage-ka gaarsiisay, istaraajigii ay ka dishay, mararka khasaarada xaarka u soo urayo, dhibaatooyin yaroo magaraysa inay jiraan miyaad ogeyn? Sababta dhibaatooyinkaa yar dadka aaggaa u dhow ku nooli ay uga aamusayaan magaranaysa? Marka la saaro kafad iyo miisaan, waxay yeelaysa meeshaas iyo waxay tarayso, waxay taraysaa badan. Taa waxaa la mid ah warshadan yar ee saxarada maarta qallajinaysa, urta yare ku uraysa, waaba caafimaad baabaa la yidhi. Waxa ka weyn waxa inoo qabanayso ee Somaliland ku soo kordhinayso. Waa inaad taa fahantaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Maxamed Daarood waa nin mudan in bilad la siiyo. Wuxuu ka mid yahay top 10-ka reer Somaliland ee Somaliland u hagar baxay. Haddii maanta laygu odhanayo xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lagu wareejiyaa, wallaahi Maxamed Daarood baan odhan lahaa, oo waliba Samaale ka horraysiin lahaa, oo nin kastoo ah Subeer Awala, Subeer iminka iga xanaaqayan eega saan, wallahi, waayo isaga waxqabadkiisii baan arkaa, waxqabadkiisii baan arkaa. Ya miyaad igu diiday iminka? Tusaalahan Cabdishakuur Cidin, anigu Ciise Muusamiyi, wuxuu ka mid yahay maayirka keliya ee maayirada Somaliland taageero. Waxaan ku taageeray, aniga waxba ima siin, weligay maanaan wada hadlin. Waxaan ku taageeray inuu dalkiisi iyo deegaankiisii wax taray, wax qabtay. War miyaad wax ku tari kari weydeen walaalayaal? Xitaa marka la eego warshadaas deegaanka iyo xaafadaha u dhow, shaqo abuur bay u noqonaysaa. War markii horeba xaar baa laydin dhinac dhigayay, wataa laynagu dhinac daadinayo, qarmuun iyo ur mooye wax kale kamayna faa'iidan, iyo weliba saxaxumo iyo xanuunno mooyaane. Baashiya maanta laydinka qalajiyey oo shaqo abuur inii ah, maxaa uga soo horjeesanaysaan walaalayaal? Qabyaaladii naga daaye, qaran baa i deega, qabyaaladii ma deeqda walaalayaal.
Igada